Maalinteeday imaanaysaa. Wasiirada amniga oo martida noo ah raalli ha ahaadeen. Anugu waxaan soo jeedinayaa in lagala noqdo markaan aysan ahayn waktigii la keeni lahaa in wax la kala ama khafiifiyo ama looga hadlo hub dad gacantiisa ku jira, annagoo og meesha ay maanta marayso iyo waxa lays yeelay. Shir guddoonku waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirada noo yimid oo amniga, ciidamada, howlwadeennada baarlamaanka, wariyayaasha, kulli waa salaaman yihiin. Aniga warkaygu waa gaaban yahay, maxaa yeelay ninka ugu qashinsan baan ahay oo baarlamaankan ku jira oo aan xataa daawan jirin baarlamaanada waxa ka socda. Waxaa jira horta tacsiyadii waxaan la qabaa intii walaalahay ahayd oo xildhibaanadii ka hadlay tacsiyada fidiyey iyo sida ahayd baan la qabaa. Waxaa aada og tihiin xildhibaanow, dalkan waxaa ka jira iyo dowladdii sharciga ahayd oo cunuqabatayn la saaray in maanta la keeno oo laysku damco, inkasta ha la ekaadee dadka shacbigaa iyo hubka laga hadlo. Waxaa cajiib leh, ragna waa sheegay, xildhibaan Gaaraxaa sheegay in Maraykanka oo awooddaas leh uu xakamayn waayo hubka, oo inan yaroo 8 jir intuu soo baxo uu 30 qof meel ku wada dilahayo. Annaga hadda dowladda cunaqabatayn baa la saaray. Waxaad ogsoon tihiin waxaa intaa loo dagaalamahayey inay dowladdu hesho hub ka awood badan kan shacbigu haysto, welina meel islama dhigin. Hadda Soomaaliyeed barisamaadkii markii hubka laga dhameeyey, dadku intay iscaayaan bay kala tegi jireen, laisma dili jirin. Waxa maanta dalka yaalla dowladdu hubka haysa ka badan baa yaalla. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa in dadka hubka ay haystaan dib looga iibiyo marka awood loo helo oo lagu celiyo gacanta dowladda dadka mas-uuliyiinta ka ah inay hubka haystaan. Maanta inaan ka hadalno in hub la fasaxo ama si la yeelo ama shacbiga laga hadlo, waa ogahay inay dhib badan tahay maanta iyo inaan gacanta lagu wada dhigi karin, laakiin marka sharci loo dejiyo maalinteeday imaanaysaa. Wasiirada amniga oo martida noo ah raalli ha ahaadeen. Anugu waxaan soo jeedinayaa in lagala noqdo markaan aysan ahayn waktigii la keeni lahaa in wax la kala ama khafiifiyo ama looga hadlo hub dad gacantiisa ku jira, annagoo og meesha ay maanta marayso iyo waxa lays yeelay. Waa dad badan baa jooga, sida ay shir guddoonku yidhina ma rabo in meesha khudbo laga akhriyee. Waxaa weeye dadka aanu ku darno oo wasiirada u soo jeedinaynaa awoodda loo helo in dadka dib looga iibiyo, laakiin la mamnuuco qof shacbiyo inuu hub haysto ee ciidamada amniga gacantooda lagu soo celiyo hubka. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay mudane guddoomiye. Xildhibaan Maareeye iyo xildhibaan Mashruuc oo codsaday point of order iyaan mataqaanaa kusoo gabagabeyneynaa, kadibna wasiirka si uu noogu wixii su-aalo uga jawaabo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.